الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Nacam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum, walaalaha qaaliga ah, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkiina Dulmi Diid. Allah idin barakeeyo. Dabcan su-aashan wiigan, khaasatan wiigga afaraad, aad iyo aad ayay walaalaha intooda badan u sugaayeen, laakiin waxaa dhacday in videoyadii khaasatan haddeertan noo dhammaaday ee qaybtii saddexaad, cinwaankii ahaa ama su-aashii ahayd sideen uga hortagnaa kufsiga, tirintooda iyo mashquulkiisa iyo wixii la midka ah ee waqti nagu qaadatay, taasoo dibdhigtay inaan su-aasha aan soo gudbino. Laakiin say ahaataba su-aashii waatana, alxamdu lilahi tacaala, waan haynaa maanta su-aasha. Su-aashaasi xaqiiqatan waa su-aal lamid ah su-aalihii hore aan idiin soo weydiinay oo kale. Waxaan hore u ballan qaadnay, aan nidhi ma weydiin doono walaalaha oo ma soo bandhigi doono ilaa wax qof walba uu yaqaano ama qof walbaan isleenahay wuu fahmi karayaa. Ugu horeyn, maxay tahay su-aasha wiigan ama barnaamijka Ka Farxi wiigiisa afaraad, isbuuciisa afaraad? Su-aasha aan walaalaha rabno inaan weydiino, rabno inaan la qaybsanno, maxay tahay su-aashaasi? Waxa weeyaan ama sidan ay u socotaa: sideen u joojin karnaa isir nacaybka, liididda walaalaheena Soomaaliyeed? Aan ku soo celiyo: sideen u joojin karnaa isir nacaybka, liididda walaalaheena Soomaaliyeed? Waxaa qof walba uu og yahay oo Soomaaliya dabcan in ay jirto isir nacayb, in aan leenahay Soomaaliya haddaan nahay qolo kaloo naga hooseysa, naga hooseysa, naga liidata oo 0.5 ah ama half ah, ama si kale haddaan u dhigo looma ooyaan ah. Walaalaha Soomaaliyeed oo ummadeenna ka mid ah, cidda arrintaa ku dhejisay ama ka yeeshay xaaladdaasi, gelisay ama gelisay ciilciilkaasi iyo dhibaatadaasi, ma ahan dad nool. Yacni cidda bilowdan ula jeedaa ma ahan dad nool, waa dad tagoo dhintay, waa horena dhintay. Laakiin waxaa nasiib darro ah, aad iyo aad nasiib darro u ah, in maantadan aan joogno 2020-ka, bilihiisa ugu dambeeya aan ku jirno, in arrintaasi weli ay socoto. Imise sano ayaa laga joogaa marka arrintaa la bilaabay? Dabcan Soomaali inta ay bilaabatay ama takriiban aan dhihi karno 100 sano iyo wixii la midka aanan ka yarayn, arrintan way ka badan tahay. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa weli waxaa nool jira fikraddii khaldanayd, xumeed. Soomaali qof walbaa weydiiso, waxyaalaha cajiibka ila yaabiyaa waxay tahay oo aan aadkaad ula fajaco, aan la yaabay, qof walboo Soomaali aad weydiiso qoladaasi ay Soomaalida liido ama aan dhahno way hooseeyaan ama 0.5-ka ah ama looma ooyaanka ah, adiga ahaan seed u aragtaa? Qof walba muxuu leeyahay ma taqaanaa? Jawaabahan hella ma taqaanaa? Wuxuu leeyahay maya, aniga kuma jiro. Qof walboo Soomaali ah haddana waa kuwaasa dadkaa dhiban, waa dadkaasi aan aragnay wax lagu hayo iyo dhibta lagu hayo iyo wixii lamidka ah kulli. Khaasatan mawduucii hadda dhammaaday waxyaalo badan oo nagu baraarujiyey ayaa jirta oo ah, waxaa la yidhi gabdhaha la kufsado labay u kala baxaan: gabdha ay ka dhasheen dad markaasi aarsan kara, awood leh, magac leh, qabiilka sarreeye wanaagsan ee wanaagsan macnaha ka dhashay. Qoladaasi gabdhahaasi haddii la kufsado, ciddii kufsatay waxay doonta ha ahaato, abaalkoodaa la mariyaa.
Gambarkooda lagu fariisiiyaa, imaa waa la dilaa ama mag fiican oo lacag fiicana laga qaadaa, waana la xiraa, adiga waa la iska dhiciyaa. Macnaha qolo waa kuwaasa. Marka gabadhaasi la kufsaday ee familada ka dhalatay waa loo aaraa. Kow, kufsi noocaas weeyaan. Mid kalena waxa weeyaan, gabadhan waxay ka dhalatay looma ooyaanka, dadka la liido ayay ka dhalatay, waa la kufsaday. Xaqeeda meesha loo dhicin lahaa iskaba daaye, ayada iyo familkeeda haddaanba la dilin weeyaan, moogta haddaanba la dilin, ayada iyo familkeeda meesha ay degan yihiin guriga waa inay ka guuraan, waa inaynan sheegin waana la kufsaday inaan dhihin, waa inay qarsadaan oo aamusaan. Afkooda haddii wax yar laga maqlo ay ku dhawaaqaan, in yar ay sheegaan ama dariska xataa ay la wadaagaan, dariskana ay gudbiyaan ciddii wax samaysay, foolxumadaasi iyo faaxishadaasi ciddii samaysay, in yar haddii maqlaan, qoladii la kufsaday ee la dhibaateeyey ee la dulmiyey balayaa haysata, dhib ayay sugayaan. Waa inay ka tagaan marka meesha, nafsadooda ayaa qiilqiil gasha in la dilay ku dhawaadaan, waa inay isaga tagaan marka xaafadda, waa inay ka guuraan. Arrimo badan noocaas oo kalena soo maray oo aan aragnay, khaasatan mawduucii hadeertan dhammaaday, waxyaala badan oo furfuray. Okay, qoladaasi marka looma aaro, ma aarsan karaan. Xataa hadday dhacdo lacalla inay arrintaas social mediaha soo gasho oo un si ay usoo dusto, qoladaasi waxaa lagu sameeyey halis badanay galaan, goondiyo badanay la kulmaan, waa la handadaa. U fiirsa macnaha. Marka kufsiga naftirkiisaa la yidhi waaba laba nooc: kufsiga dadka yacni sarreeya iyo kufsiga dadka hooseeya liita. Subxaan Allah, subxaan Allah. Daday ku dhacday, adiga haddaynan kugu dhicin. Daday haysataa, adiga haddaynan ku haysan. Waxaa laga yaabaa qofka inuunan la yaabin oo uu arko wax caadi ah hadduu asaga waxa samaynayo. Waxaa kaloo laga yaabaa qofka inuu normaal u arko, maxaa yeele asaga kuma dhicin, asaga ma uusan dareemin xanuunkaasi, ma taaban ciilkaasi iyo xanuunkaasi ma taaban, sidaa darteed maba dareemi karo. Kufsiga waa ka asagana. Haddaanu imaado walaalahaasi Soomaaliyeed oo ummadeenna ka mid ah, xanuunka ay ciilciilka la dareensiiyey, bal ilaa ay haddeertan ay la nool yihiin. Dabcan laba dallad ayaan kusoo ururinaynaa, waa Gabooye iyo Jareer. Jareer oo Eyle iyo wixii lamidka hoostaga, Gabooye oo markaasi Tumaal iyo Madhibaan hoostaga, iyo inta kale dabcan ee badanay hoostaga mid walba. Waxaan dhahnaa marka looma ooyaan. Waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan, dhul ay leeyihiin haddii xataa ay dhacdo in la qaato, lacalla ka soo qaado, ama guri ay leeyihiin haddii ay dhacdo in la qaato, ma hadli karaan. Beer ay leeyihiin aa la dhacay ama la qaatay, ma hadli karaan, ma soo dhacsan karaan. Bal hadday dhacdo dhul ama beer, hanti noocaas oo kale maguuraan ah hadday tahay, waxaa laga yaabaa familka in la laayo haddaynan cararin, nafsadooda badbaadsan, ay fakan dhuuman. Qisooyinaan haynaa dabcan, iskama dhexayno. Okay, qolooyinkaasi marka maxay sameeyaan? Ummaddeena Soomaaliyeed ee sidaa u takooray ee sidaa u liiday maxay ummadda kusoo kordhiyaan? U fiirso, ayagaa koobaha sameeya, xirfadda boorsooyinka ayagaa sameeya, biraha, midiyaha, faasaska, yaambooyinka iyo misaarta iyo fundiyada waa ayaga. Beeraley weeyaan, xamaali waa. Waxaad u imaanaysaa xirfadlayaasha gacanta waa ayaga. U fiirso, fundiyada ayagaa. Macnaha waxay sameeyaan waa maxay? Wax walboo khaasatan aan u baahano ama Soomaaliya u baahato badan ayagaa sameeya. Haddana sidaasay tahay, waxaasi ay sameynayaan waa lagu liidayaa. Shaqadii ayaa waxaa looga dhigayaa shaqo liidata. Maxaa shaqadaasi waxaa qabta qoladaasi loo mooyaanka ah, qoladaa liidataa qabata. Ma og tihiin kobaha qaarkood ay sameeyaan cajiibka ee quruxda badan, dad badan aynan qaadan, dad yar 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 ay qaataan, danna u geysa weliba ku dar. Isla kobahaasi oo shirkad hebel magaceeda lagu soo dhejiyey, lagu soo sameeyey Talyaaniga ama China lagu soo sameeyey, Oo one time oo yacni aada u liita, tayadooda xataa aanan wanaagsanayn, waxaa dhacda inay qaali yihiin, dukaamada sare lagu gado. Ogowse, waxaa jira xirfadlayaasha gudaha ah waxyaalaha qaarkiisa ay sameeyaan oo aan dibadda lagu samayn karin, ama haddii lagu sameeyo lacagtooda ay tahay mid aan la goyn karin. Waxyaalaha raqiiska ah ee dibadahan raqiiska ka ah ayaa Soomaaliya iyo Afrika inta la keeno lacag qaali lagu gadaa. Kuwii tayada lahaa ee cajiibka ahaa, boorso ha noqoto, koba ha noqdaan iyo wixii la midka ah ee ay Soomaalida samaysay, meeshii ay ahayd in hantida ayaga lagu celiyo oo markaasi la dhiirageliyo, u fiirso, waa lagu liidaa. Ummad u shaqaysa gadaal gadaal ayaa nahay. Haddaan marka kuu soo koobo, walaalahaasi musbaarkaasi ama cirbiddaasi waxaa ku duray dadkeenna horeeyey ee dhintay, maanta ma noola. Qof walbana wuxuu igu raacayaa inuu diyaar u yahay inuu joojiyo, ka qayb qaadanayn in la takooro, bal uu ka soo horjeedo in la takooro. Waxaad arkaysaan habeen iyo maalin baarlamaankaoo leh ama wasiire ka doodayo ama xildhibaano ka doodayo 4.5 waa in la joojiyaa. Ayagaana fadhiya meesha, ma joojinayaan. Ayagaa fadhiya, ayagaa wax codayn karaa. Moshinaad maqashaa habeen iyo maalin la leeyahay mooshina la wadaa, haba la wada. Mooshinka waa cajiib. Waa mooshinkee? Mooshinka noocaas, siyaasadan iyo arrintan ama kooxdan oo kasoo horjeeda, wixii la midka. Mooshinadaasoo dhan habeen iyo maalin laga doodaa, waa la mariyaa. Kii hadda ugu dambeeyey, arrintii laga doodayay ama la celiyey ee Soomaali badan ay ka carootay ee qoomuluudka iyo kufsiga, waa lalagu soo dhiiranaya in la keeno baarlamaanka. Ma la keeno kan laga dooda, la joojiyo. Why 4.5? Why 0.5? Sabab ay ku dhacday? Miyaysan hooyo dhalin oo 9-ka bilood adiga iyo aniga caloosha nagu siday, ayagana aynu ku sidin? Miyaysan ahayn dad ibni aadan ah, gacmo leh, luga leh, adigoo kale a neefsanaya, anigoo kale a neefsanaya? Miyaysan ahayn? Maxaa haaf ka dhigay? Maxaa nusqaan ka dhigay? Ma is weydiisay maxay intaasoo boqoloo sana ay arrintan u jirtaa? Ma is weydiisay? Haddii qof walboo Soomaaliya uu leeyahay aniga arrintaasi waan ka soo horjeedaa, okay, maxay u dhiban yihiin? Waa ay cidda dhibaysa marka? Waa ay cidda weli ku dheganoo sidaa ugu istaagan? Ilaa qof walba wuu iska baryeelay, wuxuu yidhi aniga kuma jiro, aniga kama qayb qaadanayo. Qof walba sidaasuu yidhi. Aaway marka? Waa ay cidda dhibaysa, cidda weli liidaysa waa ayo? Waa isla annaga, waa dad naga mid ah, waa dad naga mid ah. Sidaa darteeda ogow, cudur jira weeyaan. Iska beryeel adiga, dheh aniga kuma jiro ama ha dhihin, laakiin waxaa xaqiiq ah cid badanoo dhehaysa aniga kama mid ihi inay dulumkaas waddo, ay edabdaradaasi waddo, xumaanta ay samaynayso. U fiirso, meesha ugu sarraysa Soomaaliya waxaan dhehaynaa waa dowladda iyo baarlamaankeeda. Haddii baarlamaankii ama dowladdii ay weli xumaantaa wadaan, Soomaalida kale inay wax fahamta ma laga sugayaa? Soomaalida kale ee guud ahaaneed ee shacabka ah ma laga sugayaa inay isbeddel keenaan? Dowladdii ba hadday sidaa tahay, farta ma ku fiiqnaa dowladda? Farta ma ku taagnaa dowladda? Nacam, haa. Waa inay biloobaan, waa inay ayaga kacaan, waa inay ayaga joojiyaan, waa in ummaddaasi masaakiinta ahee la liiday ee derbiga geeskiisa la geliyey laga soo leexiyaa, ummadda dhexdeeda lasoo istaajiyaa, la tusaa inay dadka ka mid yihiin, la tusaa in aanan waxba ku kala duwanayn. Cajiib waxaa ah, dibadaha marka la yimid, Soomaali badan ayaa arkay inay yihiin dad la liido, dad la takooro. Maraykan, Australia, Yurubtan iyo wixii lamidka, Carabbaha ku dar, kulli isku soo dardar. Soomaali badanaa runta iyo xaqiiqda soo taabtay, ogaaday inay horta madow yihiin, ogaaday inay Afrikaan yihiin. Ogow, madowgii Afrikaanimada laga cararayay, Soomaali badanaa waxay ogaatay markay dibadahan yimaadeen inay ayaga horta Afrikaan yihiin. Jareerta ayaga dadku ku ceynayeen oo markaasay ula jeedeen qolo kale in lagu liido oo dabcan qabiil ahee ummad ah, in ayaga la dhahay jareeraad tihiin, in ayaga la dhahay madow waa tihiin. Qaarkooda ay dhaheen aniga seen ku ahay iyo wixii lamidka ah, aniga qole hebelaan ka dhashay, aniga qabiil hebelaan ka dhashay. War ummadan kale, Carab iyo caddaanba, kuma taqaano waxaad Aad sheegayso madow ayaa tahay, Afrikaa ka timid oo tabcaan oo gaajo ah, faqiir ah, liita. Haddaba fiirso, laa xawla walaa quwata illa billah. Oo isla weyn nin badnaa oo isla weynaa, haddana indhaha dadka hortooda na ku yaraan badana. Kulli waa isku mid aan ka nahay, isku mid aan ka nahay. Waxyaalaha la yaab kale oo cajiibka ah, cajiibka ah weeyaan. Waxaan xasuustaa waa aan tagsiile ahaa ayaan waxaan xasuustaa, mataqaanaa, muddo waxaa laga joogaa taqriiban 3 sano ka hor. Ha, waxaa dhacday qolaa iisoo fusha gaariga. Waxay ahaayeen madow kulligooda. Adiga sheeka say u socotay, ay u sheekaysanayeen, u sheekaysanayeen, u sheekaysanayeen, ayaa midkooda wuxuu soo booday, wuxuu yidhi, "Darawalow, adiga waddankeed ka timid?" Markaasaan dhahay, "Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya." Way garan waayeen macnaha. Adiga waxaad is leedahay waa lagu yaqaanayo, Soomaaliya tahay, qof walbuu ku ogyahay, wax ka jira ma laha. Almuhim, muhiimadeen taas ma ahane. Soomaaliya markaan dhahay way garan waayeen. Waxaan idhi, "Kenya ma taqaanaa?" Haa dhahay mid, ilan dalxiisaha iyo adduunkaas iyo loogu tagaa moogta. Itoobiyana haa, waan aqaanaa. Hadda Kenya Ethoobiyan ku dheganahaan idhi. Marka waxaan ka wadaa, madowga xataa kuma yaqaanaan, iskaba dhaaf ummad kale. Isla sidaasoo kale, isla sidaasoo kale waxaa isoo martay sanado ka hor sidoo kale, waagaas aan tagsilaha ahaa, waxaa isoo martay anoo gaariga wada, qola caddaan inta soo qaaday, naagaaba waxayba ka hari weysay oo igala faqi weysay, "Black man, black man." Gaarigaan ku wadaa, wax yar kadib "Black man." Waxay weydiinaysaa, mogtahay, waxay rabtaa inay weydiiso, "Black man, black man." Hay, magaceyga way haysataa, caadiyan wuu u qoran yahay, appkay wadato, telefonkeeda ugu jiraa magaceyga, laakiin ima dhahayso, xataa darawal ima quurto. Waxay leedahay, "Black man, black man." Macnaha waa xanaaqaysaa, laakiin hortaadaa lasoo xanaaqay. Ilaah u naxariisto Professor Eno oo dhintay taqriiban adiga xoogaa muddo ka hor, sanado ka hor, videogiisana YouTube-ka uu ku jiro ayaad arkaysaan. Wuxuu yidhi, jaamacadda anoo dhigaa intay ii yimaadaan Soomaalida, waxay leeyihiin, "Waanana cunsuriyeeyey, waanana cunsuriyey," leeyihiin. Maba ogow yidhi annaga inaan boqolaal sano Soomaaliya saa noo soo cunsuriyeynaysay, aan la qabsannay sida noo bahdilaayay, nanoo cunsuriyeynayo, inaan la qabsannay, normal ay noo noqotay. "Welcome to the real world," oo yidhi. Marka adduunka runta ah, xaqiiqda kusoo dhawaada, waa kanaay. Walaalaheenaas wax ay nooga duwan yihiin malaha, wax ay nooga duwan yihiin ma laha. Wax walba isku midaan ka nahay. Haddaa isu arkaysa adiga inaad ka dhalatay meesha ugu sarrayso, waxaad ogaataa Soomaaliyaad tahay. Weliba waxaa tahay, haddaan kuu abtiriyo, Soomaaliga dibadda oo dhan ama caalamka oo dhan looga yaqaano qofkaasi abaarta mar walba haysata, daadadka ay ku fatahaan, iska xataa moosi karin, biyaha iska celin karin, iska xiri karin, xataa webigaasi biyo xiran aan ku samaysan karin, meel walbay ahaato. Biyaha dhulka hadduu roobka soo do-o meel yar oy galaan xataa aanan samaysan karin, oo baabuurtooda ummadooda ay saa ku qaadaan ayaa tahay. Sanad walba Soomaaliya loo gargaaraya tahay oo UN-ka looga dhawaaqo, la qayliyo, la dhaho abaaraa soo socota, waddanka ugu xun ay ku dhacdo waa Soomaaliya kada, oo sanad walba gargaar kugu nool. Haddaan ku abtiriyo weeyaan, dabcan haddaan isu abtiriyo, Soomaaliya tahay. Waxaa tahay weliba meelaha ugu daran ee shirkadaha ama hay-adaha caalamka ee ururiya tabarucaadda tuugsiga, meesha ugu badan ee lagu tuugsado magaceeda ayaan nahay. Maxaa marka ku liidaynaa dadkan kale walaalaheena naga dhashay, nala dhashay? Maxaan ku liidaynaa? Maxaan dheerna? Waxaa si la sheegayo soo isku mid kama nihin? Isku mid aan ka nahay. Sidaa darteeda hadalka inaan saa'idkan u dheereeya ma rabin, laakiin waa ila gashay. Raali noqda, raali noqda. Waxyaala badanaa jira. Sidaa darteeda qof walbow ra'yigaada noo soo dir, jawaabtaada noo soo dir. Su-aasha aan kugu soo celiyo: sideen u joojin karnaa isir nacaybka, liididda walaalaheena Soomaaliyeed? Qof walba waa taqaanaa, su-aashaasaad kasoo jawaabaysaa, numberkanaadna kusoo diraysaa insha Allahu tacala jawaabtaada WhatsAppka ah. 40-ka qof ay ugu horeysa keliyaan qaadanaynaa. Arrinta ha caddaato, 40-ka qof ay ugu horeysa keliyaan qaadanaynaa.
Inta kale ma taabanayno, ma qaadanayno, maxaa yeele waa la isku badanaya. 40-kaasna maxaan ka samaynaynaa? Afar video oo keliya. Jawaabaha afar video keliya ayaan soo gelinaynaa. 10 qof, 10 qof, 10 qof, 10 qof keliya. Kadibna 10-kaa qof, sida aad og tihiin, kuwa hadda lasoo dhaafay, hal qofaa ka soo baxaya, hal qofaa ka soo baxaya, hal qofaa ka soo baxaya, hal qofaa ka soo baxaya. Afartaasi qof ee soo baxday ayaa isku soo haraya. Kadib hal qofaan ka dooranaynaa oo aad ka dooranaysaan idinka. Halkaasi qof ayaa wuxuu ku guulaysanayaa abaalmarintii hadiyaddii ahayd lacagta ee isbuuclaha aan u bixino. Marka ma doonaysaa in aad hadiyaddaasi lacagta aad ku guulaysato? Ma doonaysaa? Hadday jawaabtaa tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan nagula soo wadaag jawaabtaada. Sideen u joojin karnaa isir nacaybka, liididda walaalaheena Soomaaliyeed? Sideen u joojin karnaa? Jawaabtaas nala soo wadaag. Nambarka waa kaasa, waad dabcan arkaysaan. 40-ka qof ee ugu soo horeysa keliyaan qaadanaynaa. Sidoo kale codeyntana waad ogtihiin. Baaraka Allahu fiikum. Arrimahaasi qof walba waxaan leeyahay, jawaabta aad noo soo diraysa, walaal, fadlan 2 daqiiqaysan dhaafin. 2 daqiiqo keliya yaysan dhaafin. Waad ka yareyn kartaa, laakiin ha dhaafin. Waqtigaada fiirso, fadlan hana dhaafin 2 daqiiqo. Ma doonayno siday tii hore dhacdo oo kale 5 daqiiqo, 10 daqiiqo dadka qaarkiisaan ka tagno oo tiro badan, dadkii ugu horreeyana ah. Marka si aanan codkaada looga tagin, 2 daqiiqo yaysan ka badan jawaabtaada. Arrintan aan doonayno, insha Allahu tacala, ummaddeena Soomaaliyeed inaan indhahooda ku furno, dhegahooda in badan aan ku shubno oo aan ku furno. Sidoo kale waxaan nahay dad aada u wanaagsan, laakiin shaydaan habeen iyo maalinba xumaan noocyo kala duwan u adeegsadaan nahay. Si taasi aan meel isaga saarno, waxaan doonaynaa inaan dhammaan walaalowno, in dhammaan aan noqono hal. Waxaan doonaynaa dhammaan in kufsiga la joojiyo, meel looga soo wada jeesto, la diido, la cambaareeyo, la dhaleeceeyo. Waxaan doonaynaa sidoo kale dhammaan isir nacaybka, liididda iyo xumaantaasi qashinka iyo edabta daran inaan wada joojino qof walba. Ilaaha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa ka qayb qaadasho wanaagsan iyo ku guulaystaha ku guulaysan doono aan hadda usii horumarinayo guul wacan, qofkaa doontaba ahow, rag ama dumar. Ilaha idin barakeeyo. Intaasaan idin wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.